Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Waa Jimce, 12-kii bishii weeye saddexaad. Daawadayaal, sidoo kale xogo waaweyn baad falanqaynta ku maqli doontaan, qayb baad ka tihiin idinkuna falanqaynta. Dhammaan bulshada Horufadhi Media inkasta oo jecel inay kasoo qayb qaadato barnaamijka, way kasoo qayb qaadan kartaa iyadoo shuruudaha uun raacaysa markaasi mawduuca iyo inaan qodobka laga bixinayo, sidoo kale hadalkaagu kooban yahay, isla markaana codkaagu nadiifna yahay, dheer yahay oo uu sugan yahay. Baan dabashana qiimaha leh, dhammaantiinna waxaad tihiin bahda Horufadhi Media. Si kasta oo aad noo maqlasaan iyo meel kasta aad joogtaanna, waxaan daawadayaal kusoo dhaweynayaa qaybta labaad ee wararka ee dalka Ethiopia. Maamul goboleedka Amxaarada ayaa markii ugu horeysay waxa uu diiday hadallada kulkulul ee ka imaanaya dalka Mareykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken. Mr Blinken oo dhowaan khudbad ka jeedinayay fadhiga golaha arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ayaa waxa ay sheegeen inuu ka baqayo in goobta maamul goboleedkii hore laga buriyey ee waqooyiga dalkaasi ee Tigray ay noqoto meel isir safayn ay ka dhacdo oo dadka isirhaan loo dilo Tigreegiyiinta ah. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay ismaamul goboleedka Amxaarada ayaa sheegay in maamulkooda oo lagu eedeynayay mar walba inay aargoosi ku jiraan oo doonayaan inay daba goostaan maamulka jabay inaysan iyagu arrintaas shaqo ku lahayn. Gizachew Muluneh oo ah afhayeenka kooxda, afhayeenka ismaamul goboleedka Amxaarada, ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwo la dhoodhoobay oo dalka Mareykanka uu ka macaashayo ama uu ka bayacmushtiray. Wuxuuna sheegay inay jiraan dad kooban. Wuxuu yidhi waxaa jira dad kooban oo Tigray ah oo baxsaday oo cararay ama qaxay si kale, laakiin ma jiraan buu yidhi dad aan hubaysnayn oo la bartilmaameedsanayo iyo dad dhibaatooyin loo geysanayo. Wuxuu sidoo kale beeniyey in ciidamada Eritrea halkaasi ay joogaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ciidanka Eritrea ugu baaqaya inay weli halkaasi iskaga tagaan oo ka baxaan. Dalalka Norway iyo dalka la yidhaahdo Denmarkna waxa ay joojiyeen isticmaalka dawada ay sameeyo farmasiga la yirahdo AstraZeneca ee tallaalka dalka Britain laga keenay, kaasoo la sheegay in laga yaabo in uu sababay dhimasho hal ruux iyo sidoo kale waxa loo yaqaano dhiig xidhanka, waxaa loo yaqaano blood clotka, oo ah dhiigga qofka inuu xinjiro noqdo oo isduuduubo ayaa la yidhi, sida ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay labada dowladood si kala goonigooni oo saareen. Denmark ayaa sheegtay inaysan isticmaali doonin AstraZeneca, islamarkaana ay joojisay xanuunka dawada loogu talagalay in layskaga talaalo COVID-19, kadib markii uu yimid warbixin ku saabsan in dhowr qof ay lagu arkay calaamado dhinaca markaasi dhiig xidhanka dadka lagu arkay iyo sidoo kale in dadka qaarkood ay u dhinteen xanuunkaas, sida ay dowladdu sheegtay. Dhanka kalena, dowladda Norway ayaa iyaduna laashay isticmaalka, waxayna sheegeen in ay baarayaan kiisas ku saabsan dhiig xidhanka, sida uu sheegaya madaxa the Norwegian Institute of Public Health oo u hadlay oo leedahay Geir Bukholm. Mr Bukholm wuxuu intaas ku daray inay weli baaritaano iyo xog dheeraad ay sugayaan inay eegaan sababta inay saasi tahay. Dalka Australia ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay sidaas si leeg sameynayaan, waxaana la sheegay inay tani noqon karto, ayaa layidhi, masiibadii ugu weyneed ee Yurub qabsata, iyadoo tallaalka markii hore loo baratamayay, hadeertana la sheegay tallaalka laftiisii uu noqday mid markaasi khatar la yimid. Dalka Sacuudi Arabia ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu sameynayay horumaro dhinaca isku tashiga ah, kadib markii la sheegay in dalku uu doonayo baryaha ugu dambeeya oo dhan inuu ku tiirsanaanta oo arrimaha qaarkood reer galbeedka kaga tiirsan yahay inuu ka hoos baxo. Hadeerto waxaa la sheegay inay heshiisyo waaweyn oo caalamiya gelayaan, iyada oo sameynta iyo horumarinta maadada hydrogenka ay la gaadheen dowladda dalkaasi Jarmalka. Isafgaradka loo yaqaano Memorandum of Understanding ayaa lagu kala saxeexday, iyadoo uu dhanka Sacuudiga u saxeeyay Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wasiirka wasaaradda tabarta ee boqortooyada dalkaasi, taasoo uu la saxday dhigiisa dalkaasi Peter Tamari. Waxaana la sheegay in labada dal ay ka wada hadlayaan dhismaha xarunta dhinaca nuclearka oo ballaaran, iyadoo goorsii horeysana ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay daneynaysa inay Shiinaha ama Ruushka mid la saxeexato. Qorshayaashan ayaa Sacuudiga dhowaan waxa uu sheegay inuu sameynayo wax loogu yeedhay isbedele xoogan oo uu hormuud ka yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, amiirka dhexal sugaha boqortooyada, kaasoo lasoo banbaxay qorshayaal markaasi aragti cusub oo uu doonayo inuu dalka Sacuudiga uu ku dhalan rogo isla markaan uu ku hormariyo. Dhawaana Sacuudiga waxaa la sheegay in dhinaca ganacsiga albaabada loo furay. Sidoo kalena magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi ayaa la sheegay in maalgashiga dibadda iyo kan gudaha ay dadku u baratami karaan, islamarkaana lagu soo dhaweynayo. Hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya qeybtana dabcan aan ku fiiri doonana waxaa weeye dowladda dalka Libya ee cusub ayaa waxay daabacday dhammaan 33da wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal ee dowladda se loo qaybsaday. Qaabka dowladda loo qaybsaday ayaa waxaa loo qeybiyey saddexda qaybood ee dalkaasi uu yahay, oo ah Tripolitania oo loola jeedo qeybta galbeedka dalkaasi, Barqa oo loo yaqaano qeybta bariga ee dalkaasi, iyo Fezzan qeybta koonfurta ee dalkaasi ayaa dowladnimada loo qaybsaday. Qabiil looma qaybsan.
Waxaad moodaa 4.5 ka tanbaa ka qurux badan ay Soomaalidu samaysay loo sameeyey Soomaalida. Waxayna gara waayeen Soomaalidu in ay gobol gobol wax u qaybsan, xoogaa la yara dabcan la yara qurxiyo, waxa in la qurxiyo si qabiilkuusan usii xoogeysan, taasoo innaga hadeerta waran wadnaha inaga taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa markii ugu horeysay inta taariikhda dalka Libiya la ogyahay waxaa laga dhigay Najla Almangushi oo ah gabadh reer bariya, waxayna matali doontaa bariga, iyada oo 15-kii sanadood ee ugu dambeeyey hay-adaha caalamiga iyo ururada caalamiga la shaqeynaysay, laakiin tan iyo sanadkii 2012-kii waxay deganay dalka Mareykanka. Sidoo kalena wasiirka difaaca waxaa noqon doona isla ra'iisul wasaaraha, oo isaguna ku matali doona, wuxuu ku matali doonaa ra'iisul wasaaruhu gobolka koonfurta. Arrintaas iyadana waxaa ku jira xigmad kale oo Soomaalidu ay fahmi karto oo ay u baahan tahay inay si habkan wixii dad kugu dhaamo waa la fahmaa, waxaana fiican la fahmo. Ra'iisul wasaaraha isagoo ra'iisul wasaare ah ayaa haddana waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la yidhi markaa wasiirka gaashaandhigga waxaad ku mateshaa, fiira, waxaad ku mateshaa ayaa la yidhi dadka gobolka, ayaa la yidhi dhinaca dabcan dhinaca galbeedka. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii uu wasiirka gaashaandhigga ku matalayo dhinaca galbeedka, ra'iisul wasaaraha ayuu ku matalaya. Marka haddaba ra'iisul wasaaruhu dalka o dhan buu ka dhexeeya, waxaa loogu dhaariyey dalka oo dhan, laakiin marka ay noqoto booskii dadka deegaanka dhinaca markaasi deganaa galbeed ee golaha wasiirada ay ku lahaa lahaayeen buu gaashaandhigga buu ku qaat ku helay, laakiin ra'iisul wasaaraha qarankoo dhan buu u siman yahay. Sidaa daraaddeed jagooyinka ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, waxyaalahaas oo dhan qabiil ma noqon karaan, qabiil uma nisbey kartid. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraha qaranka oo dhan, waayo qaranka loo dhaariyey, qabiil looma dhaarin, cid gaarana looma dhaarin. Taasna waa arrin cajiib ah oo ay tahay inaynu inagu haddaynu Soomaali ahaan aynu fahno sida wax loo farshaxameeyo, loo qurxiyo wax waaye. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Maxamed Axmed Maxamed Cawn isagana laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo isaguna uu matali doono, dabcan uu matali doono dhinaca galbeedka. Dabcan wasiirka koobaad ra'iisul wasaaruhu wuxuu matalayaa dhinaca koonfurta, waan ka xumaay inaan idhaahdo dhinaca galbeedka. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mr Maxamed ayaa matali doona dhinaca galbeedka. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr dumar ah oo kale wasaaradaha kale sida wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dhaqanka iyo la siiyey markii ugu horeysay. Sidoo kale waxay dowladdu ay haatan ay sheegtay in dhaba dib heshiisiin xoogan dalku uu cagta saaray. Qaybta saddexaad daawada daqiiqateen, sidoo kalena qaybta labaad ee wararka falanqaynta kusoo dhawaada. Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa wararkii dhinaca barnaamijka Jimcaha. Barnaamijkeena waa kasoo qayb qaadan kartaa mawduuca qaybta rabtid baad ku leedahay, laakiin dabcan waa inuu qodobkaagu kooban yahay. Daawadayaal, marka qaybta waxaan eeganaa, waxaa jira haddaba arrimo laga shaqeynayo, maadaama aynu barnaamijka hore ku qaadaa dhignay dadka Soomaaliyeed inay aada isugu soo dhawaanayaan, inay isdhexgalkoodu fiicnaanayo, is-aaminaada dhalintu inay wanaagsan tahay, dadku inay u saaxiibayaan ka helitaan oo qofku qofka uu ka helay oo uga helay walaalnimadiisa, saaxiibtinimadiisa, soomaalinimadiisa, inuu si guud ula saaxiibo, inuu barto qof cusub. Dunidana ilbaxnimadu waxa ay ku timaada ugu badan waxa weeye inaad qof cusub barato. Qofka cusub ee aad barato ee waxaa laga yaabaa dadkana hantida nin waxaa jirta xikmad Soomaaliya oo tirahda dadku waa hantiya baro. Qofka aad isbarataanna waxa ugu qiimo badan qofkaad Soomaali ahaan isku barataan baa kugu qiimo badan, waayo qofkaas valuega aad ku heshay, macnaha qiimaha aad ku heshay iyo qiyamka isagu uu kugu jeclaanayo hadhow waa mid adugu aad keensatay. Laakiin qaraaba haddaad tihiin adu maad keensan, ehel iyo abtirsiye iyo eedaday baa ku dhashay, wax noocaasa baa ku yimid oo waa arrin aad isku khasban tihiin. Laakiin way ka qiimo badan tahay qofka aad saaxiibka ku tihiin soomaalinimada qof kasta oo kale. Fiiri, tusaale maxaa u ah Nebi Maxamed alayhi salaam saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee khaaska ahaa Abubakar, reer Banu Haashim muu ahayn, yacni ma ogtahay ii sheegeen, yacni haddana saaxiibo lilaahiya ayay noqdeen. Qiimihii iyo jacaylkii dhex marayna waad ogeydeen. Maxay taasu dhalisay? In uu isagu Nebi Maxamed uu bedelo hogaankii markuu Nebi Maxamed wafaaday. Yacni eg heerka saaxiibtinimadu ay gaadhay. Fiiri, ayadoo ahlubeytka ay joogaan, Cali uu joogo, gabadhiisii Faaduma ay joogto, dad kaloo badan ay joogo, caruurtii ay dhaleen ay sii dhaleen, marna winaadeerkii dhalay, marna gabadhiisii dhashay ay joogaan, reer maxaa tii sheegay Cabdimudalib oo dhan ay dhaqan yihiin. Yacni saaxiibtinimadu qiimaha ay leedahay baa xitaa diiniya lagu tusa. Nabigana waa tuu lahaa dee saaxiibka qof haddaad doonaysa inaad baratid saaxiibkiisa fiiri. Marka adiga saaxiibkaagu inuu wanaagsanaado un ka shaqee, laakiin ha ka shaqeynaya inuu ku xigo, waa qaraaba aad tihiin, hagtaa ka shaqeynin, taa waqti ha iskaga dhum. Ninkaas qaraabaad noqonaysaan. Waxaanad ogaataa marka ugu horreysa is qabanaysaana waa marka qaraabada ay sheeka soo kala dhex gasho.
Laakiin qofkan marka horeba Soomaalinimaad isku baraateen, weligiin iyo alihinba isna cimisaan, weligiin iyo alihinba isna cimisaan. Marka horeba tanaasulkiinu kuma jirin, shuruuddiinu kuma jirin, waad kasoo tanaasusheen arrimo baalki. Taas waa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna in bulsho ahaan la isugu xidho, isku dumo, la isku soo dhaweeyo, loona sheego inay isku dhow yihiin ee ay been iyo fake news ay tahay inay dadku kala qabiilo iyo kala qoqoban yihiin aysan jirin. Haddaba mashruuca iyada dhinaca ka shaqeeya kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed waa dhowr mashruuc. Mashruuc horta waa mashruuc reer shisheeye ka shaqeeyey oo soo bilowday markii gumaystuhu uu waddankeenu yimid, raadkaas oo ina soo gaadhay ilaa iyo markii aynu burburnay, inaguna dhex jiray intii kaloo dhan inagu dhex noolaa. Tusaale ahaan, dowladdeennii rayidka ahayd maxaa wiiqay? Dowladdii dadku inta badan dowladdii militariga ahayd bay aada uga sheekeeyaan, laakiin taariikhda markaad Soomaaliyeed aad baadho, taariikhduna waa waxa ugu sahlan ee qofku ogaa karo hadduu xaqiiqdeeda doonayo. Waa waxa ugu sahlan ee qofku aad u baahan inaad jaamacad u aado. Haddaad u baahan tahayna waa aadi kartaa, laakiin yacni waxay ku xidhan tahay inaad afaf kala duwan akhridid iyo inaad waqti gelisid. Haddaad fiiriso dowladdeeni, waxyaalaha ugu badana baabiiyey, dadku marmarka qaarkood musuq maasuq ay sheegaan, laakiin qabyaalad baa jirtay. Qabyaalad aad u daran baa dowladdeeni rayidka ahayd wiiqday, iyo kala qaybsanaan iyo abahay lama gudin iyo tollaay. Taasaa inoo sahashay militariguna meesha qabsado. Militarigu markii hore asaga lafkiisu 10kii sane u horreeyey ama 12kii sane ugu horreeyey, waxaa la yidhahdaa si fiican buu u shaqeeyey. Qabyaaladii wuxuu waatiili waa la aasay, waa kan. Laakiin markii dambe waa inagu soo maaxatay, waayo mashruuc kugu dhex nool buu ahaa. Dadkii soo tababaray ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan still way noolaayeen. Kuwii markaa xadhig isku dhiibkii hadeerto taas waayba mar walba nin kasta ninba ninkuu ka wen yahay buu ka qabyaalad badan yahay. Bal maanta u fiirso, ninba ninkuu ka wen yahay ama gabadho gabadha ka weyn tahay bay qabyaalad ka qabyaalad badanta. Qofna marka dadka lakala wax lagu kala shubana, qofba qofku ka yar yahay buu oga nugul yahay inuu qaato. U fiirso, haddaad aragto qof jiboonay, qabiil u jiboonaya, waa qof maskaxdiisu ay isku filan, waa lagu shubay, because waa lagu shubay. Laakiin kan qabyaalada ka shaqeeya, macalinku ma jiboonayo. Wuu ogyahay waxaana wuu kusoo dhex noolaa, wuu ku shaqaystay, mararka qaarkood waxbuu ku helay, mararka qaarkood dad buu isku dilay, mararka qaarkood isagaa dad dilay. Fiiri, waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye in qoladii laga raadiyo markii dambe dalkeenna. Hadda tusaale ahaan dalkeenna markii dowladnimada loo raadinayey, dowladnimadii waxaa dib looga raadiyey dadkii dowladdii taliskii Siyaad Barre ahaa baa dib looga raadiyey. Sababta looga raadiyey mataqaanaa? Waxaa la ogaaday in dadka keliya ama dowladnimo yaqaana ama nidaam iyo kala dambeyn soo celinaya ee dadkii un ahaayeen. Cabdiqaasim Salaax Xasan madaxweyne in laga dhigo, ra-iisul wasaarena uu isagu ka dhigo Cali Khaliif, macnaheeda mataqaanaa? 7 jeer buu Cabdiqaasim noqday wasiir xilligii kacaanka ee dalka Soomaaliya noqday. Wasiirka aan dhicin buu ahaa Cabdiqaasim. Nin oday ah oo aqoon ahaana dhisan, Soomaali kala yaqaana ayuu ahaa, dowladnimona yaqaana. Maxaa loo dooran waayey raggii jabhadaha ahaa ee dowladda riday? Way fashilmeen. Waxay ku fashilmeen dalkii, waxay ku fashilmeen dadkii, iska daa wax kale, waxay ku fashilmeen qabiilkii. Markii ay dowladdii burburiyeen oo qabaa'ilkii dowladda ay islahaayeen way bursadeen, ay meesha ka baxeen, haddana isla qabiilkii ay lahaayeen xuquuqdiisan u doodana bay kusoo noqdeen. Reerihiisa cuna ma maqasho, saasoo kale noqdeen. Kadibna waxaa la war kuwa inaga daaye, kuwii la caydhsanayay ee taliska ahaa inoo raadiya, kuwaasaa la qaatay baa la isweydiiyey. Dhowr kun oo qof oo Jabuuti joogaa doortay. Maxay u yidhahdeen? Caqli daray ahayd, dadkii aliidka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Cabdiqaasim taas waay baa dowladnimo looga halkaas, waayo waxaa la yidhi dowladnimaha la raadiyo. Cabdiqaasimna wuu odhan karayay, ah, masaas ahaa. Haddaba haddii adiga lagu doortay oo lagu ila wax walba cilmi baa ku jira, wax walba waxaa ku jira inaad u kuurgasho, inaad iyaga weydiiso. Waxyaalaha aan idinkula hadlano, aan idinkula hadlayo, waxyaalaha aan ragga waaweyn ee madaxda waddanka ka noqday ka xigtay weeye ay sheegeen waxooga. Cabdiqaasim maalintii la doortay wuu odhan karayay, haddaba adna waa yahay ragga miisaan kale ee maanta wax haysta ee dalka maaragtay qaar maamula, ee hadday yihiin hogaamiye kooxeedadii Kismaayo ka jiray oo maaragtay markaas Kismaayo Morgan iyo nin la odhan jiray Ibrahim Raale midkood qaado, ra'iisul wasaare ka dhig, ilaa awood bay haystaane. Wuu samey karayay, sooma? Maya, maya, iska daayo, me Cigaal oo Somaliland haysta ka dhig, isagaa hadeerto dhul weyn ka taliyo nabadoone. Wuu samey karayay. Maya, Cigaal waxaa laga yaabaa in lagu qabsado Soomaali weyn, Soomaali weyn buu ku noqday waxaasi. Maya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ka dhig oo Puntland haysto qeyb weyn oo wadanka oo nabadgelya. Halkaas xalku inuusan ku jirin buu garta.
Raggaasuu rag dowladnimo u bisil hadeerto iyo dowladnimo doonaya inaysan hayn, dowladna aan lagu duldhisi karin, waxa uu doonaya inuu ka shaqeyn aan ka shaqeyn karin. Maya buu raggii ku jiray dowladdii hore oo Cali Khaliifo maxay tii sheegay, dowladdii hore intaasoo jagooyna kasoo qabtay buu doonay uu risaare ka dhigay. Yuu ku bedelay? Markii la bedelayna wuxuu labadii nin ee dambe uu ku bedelay, labadoo waxay ahaayeen iyaguna isla wadadii uu maray, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Xasan Abshir Faarax. Fiiri maxay qabteen marka, maxayse muxuuse nimankan ku diiday? Nimankan wuxuu ku diiday waa niman qabiil horta ku shaambadaysnaa, qabiil usoo dagaalamay. Lama odhan karo nin jabhad Soomaaliyeed u dagaalamay ayaa u dagaalamay dowladnimo, lama odhan karo. Oo Soomaali u dagaalamay lama odhan karo. Soomaali qofku markuu u dagaalamo, Soomaali markuu dhib ka qaado dheef buu geliyaa. Hadduu dheef geli kari waayana uu ka cararaa, uu iskaga tagaa. Wuxuu yidhahdaa: "Anigu awel waxay ahayd inaan nimankan ciidanka militariga ah iyo si aad bare meesha ka saaree, haddii aad diideen inaad dowladnimadii qaadataan, waa idinka tegaya, waa idinka dhoofaya." Nin keliya oo inaga dhoofay ma lahayaa oo jabhadihii ka dhoofa oo yidhahda: "Anigu allahuma allahuma balaqtum fashi, waan iskaga tegi"? Ma arkisid, way ku wada dhinteen, say u dhex taagnaayeen bay ku wada dhinteen, lagu wada aas. Fiiri maxay rabeen marka? Waxay ugu badanaysay dhiiggaa daadanaya iyo bahalahaas ay rabeen, kud ka guuro qanjo u guur ayay ahayd. Sidaa daraaddeed arrintaas oga cararay Cabdiqaasim oo uga fogaaday. Muxuu markaa bedelkii keenay? Bedelkii wuxuu keenay in uu raggii kale ka dhex quraabto ee dowladnimada dhiiggaan faraha la gelin, sharafta lahaa. Dowlad Soomaaliyeed uun bay ahayd wixii laga shaqeynayay. Dabcan maxay tahay, khaladaadkuna dowligo dhan buu ka dhacayay. Xumaanta iyo Afrika oo dhan bay markaa caan u ahayd, jabhadaha iyo dhulka la baabi'iyo oo dhan. Inkastoo de wax xun ay ahayd oo aan wanaagsanayn tacadiga dhacay, haddana at the same time maxay tahay dowladnimadii raggaasu taana lukumay lahayn oo raggii ciidamada amrigay may ahayn, dowladdii militariga ahayd. Dhiiggii dambana faraha lamay gelin, nin walba waatuu u cararay Maraykan iyo meesha uu iskaga tegey. Raggaas ka dhex raadiyey. Kadibna intii hogaamiye kooxeedada ahayd, ama maamul ha sheegteen ama jabhada ha ahaadeen, baa isugu tegay oo Etoobiya ay reebsanayso. Hal wax bayse ku tuuntuunsadeen. Qofku waxaa ugu daran markuu waxba ku tuuntuunsan kari waayo. Hal shay bay ka shaqeeyeen. Shaygaasna muxuu noqday? Shayga dowladnimada maanta Soomaaliyeed in barti laga sii qaado. Wuxuuna noqday inay siyaasadii arrimaha dibadda ka shaqeeyaan. Horta bal Soomaali inay jirto soo celiya. Safiirka Etoobiya ayaa ina matalayay New York, inoo fadhiyey. Calankeenu New York waa ka maqnaa, Qaahira oo Jaamacatu Carab uu ka maqnaa, IGAD oo Addis Ababa uu ka maqnaa, ururka Islaamka oo Jidda ah uu ka maqnaa, dunida oo dhan wuu ka maqnaa, Jeneefa wuu ka maqnaa. Meel walba calanka horta buluuga buu ka taagay. Safaaradaheeni intaasoo dhan baa qaar xeryo doofaar ahaayeen, qaar gaalo ay ku iibinaysay khamri, kuwa ay baaba'een, kuwo kale islaam iska deganaayeen, kuwo kalena shakhsiyaad ku tuuntuunsaday oo sharaf lahaa oo safiiryadii meesha dowladdu kaga dhacday ahaa. Wixii oo dhan baa wuxuun laga soo dhex saaray, halkiiba wax laga unkad. Kuwii hogaamiye kooxdadana maxay isugu tageen? Inaysan hal taakoo dalkaa ka talin, inaysan dekad furin, inaysan airportka furin, inaysan cashuur helin, iska daa wax kale, inaysan gurigii madaxtooyada gelin oo hotel waqtigii ay kaga dhameeyaan. Laakiin hotelkii may wuxuun bay qabteen, sidii bay kusii socotay, sidii ayay kusii socotay. Ragga maanta markaa jooga ee qodobka maanta ku saabsan mashruucii markaa noocaas ahaa ee qabiiliga ahaa, waa mashruuc u shaqeeyey reer galbeedka. Wuxuuna ugu shaqeeyey waa mashruuca keliya dowladnimada Soomaaliyeedna lagu baabi'i karo, is-aaminaada Soomaaliyeedna lagu dili karo. Kii ayaa hadeerto dad kooban kusoo haray. Marka mashruucii baa hadeerto dad kooban kusoo haray, waxayna mar walba muujinayaan in aysan aaminsanayn. Tusaale ahaan, dhowr qodob baan ii sheegay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu yidhi dhowaan: "Xamar waa ka baqaynaa. Madaxweyne Farmaajo unbay saahid iyo dowladda Soomaaliya aamini min, waa lagu sameynayaa baa ley, waa lagu dilayaa baa ley. Ciidanka Gorgor iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed aamini min." Madaxweynaha Jubbalandna nin baa u hadlay, wuxuu yidhi: "Ammaanka Muqdisho waa ka baqanaa." Waa kan maalintii ahayd saalisada ee uu yimid Axmed Madoobe, siduu usii socday wuxuu galay hotel la yihahdo Airport Hotel oo ku yaala xarunta Xalane, oo waxaa dega airportkaas ragga waaweyn ee reer galbeedka ah ee sirdoonka iyo nimanka waaweyn ee hay-adaha waaweyn ee weliba aada u cabsanaya ee aan baqaya ee aan rabin in la arko ayaa dega. Xataa safaaradahooda ma degaan. Waa hotel, waa xayndaabka meesha ugu shaysa ku yaala. Kulankii ugu horreeyna James Swan buu la yeeshay. Maxay turjumaysaa marka? Waxay turjumaysaa cabsi abuurid iyo waa nala dilayaa iyo waa nala xidhayaa iyo waa nala qabanaya. Taasi macquul ma ka tahay dowladda Soomaaliya inay samayso madaxweyne maamul goboleed oo la aqoonsan yahay, ayagu aqoonsan yihiin weliba, inay qabtaan oo xidhaan hadeerto this time, weliba xilli doorashaa lagu jiro, haddii xitaa dembi lagu hayo? Maya, macquul ma sida macquul ma, wax rationalna maaha, wax ay dowladdu sameyn kartana maaha, waxay sameyn doonto ama Soomaaliya ka yeelaysana maaha, iyadoo oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed inay qabaan in la xidhaba. Waxaan runtii iyaguna xigasho iyo mudan culimmada Soomaaliyeed. Saddex ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo hadlay oo arrimahan ka hadlay, saddexduba waxay qaateen doorkii markan oo kale looga baahnaa, waayo hadday xaqa ka aamusaan Dee risaaladan iyo diintan ay sidaan ayaaba ku noqonaysa, dee ku gubanaysa di oo ka hadlay oo marxaladda ka hadlay Sheekh Umal oo ka hadlay saddex qadiyadood maalintii Jimcihii, Jimcaha maanta jimcihiisii khudbadiisii. Mid uu talo ku siiyey madaxweynaha talada hadeer tahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo uu u sheegay in uu tanaasulo marka ugu dambeysa, inkastoo qaabka loo tanaasulayo definition ay u baahan tahay oo dee tartanku ka tanaasulaa, taas oo in badan lagu celcelinayay in musharaxiinta iyo maamul goboleedyadu ay doonayaan inuusan Farmaajo la tartamin, mise wuxuu ka tanaasulaa kursigu hadeerto cid siiyaayo ku wareejiyaa. Si kastaba ha noqotee, arrinta ka muhiimsaneed oo sheikhu Farmaajo u sheegay waxa weeye: dhiig farahaaga ha ku daadin Soomaaliyeed. Taasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inuu dhageystay, qaatayna waa rajeynaya. Musharaxiintana arrintuu kala hadlay shiikhu kolley waa daawateen, waxay ahayd arrinta in ay joojiyaan campaignka iyo ololaha qabiiliga ee qabyaaladda ay wadaan, oo maanta shaar kale intay wejiyadii unbaa isbedelay buu yidhi. Yacni raggii hore waxay dadka ku kici jireen waana la haystaa, waa kaligii talis, waana la gumaysanayaa weeyaan. Maxaa laga faa'iiday? Kaligii talis goormaa la noqda? Ma 4 sannadood iyo bilo doorasho laga shaqeynaya kaligii talis lagu noqday? Marka cadaalad laga hadlo waayo. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaan u fadhiistay oo u codeeyey, ugu shubay ma jirin. Process baa socday, hadeertana process baa socda. Doorashadii guddiga doorashaha magacaaban oo jiraba oo maanta shaqeynayaba, haba qaarkood ha la haysto oo shakhsiyaad saddex qof baa la haystaa baa la yidhi dowladda dhinaceeda, laakiin maamul goboleedyada badankooda, majoritygooda, guddiyadii doorashadooda way magacaabay, tababarkiina waa loo dhameeyey, waa la xareeyey, heshiiska doorashadana waa la ansixiyey, waa land of the law, sharci baa laga dhigay. 17-kii Sebtembar baa la saxeexa, processkii baa socda. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinta kale muhiimka ahayd, laba hadalkii dambe uu sheikhu ka hadlay, hadal dambe ayaa jiray oo uu kula hadlay Deni iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu u sheegay inay khiyaano tahay in dal shisheeye lala shaqeeyo. Sheikhuna wuxuu ku hadlayo ma aha fakarkiisa, wax uu diin u celinayo, diin wuxuu celinayo waa waxaynu maalin walba ka hadlano, dalkan yaan la khiyaameynin dadka. Marka in la yidhaahdo cabsi lagu abuuro, la yidhahdo airport hotel baan deganaa. Sidoo kale waxaa la sheegaya madaxweyne Deni halkaasuu degay, hotelkaasuu degay oo gudahaanu gelayna, oo xataa Dikaali, hotelka la Dikaali oo isagu xayndaabka garoonka ku yaalla imaamay la yidhahdeen. Waayo Dikaali waxaa weeye waa territory maarata ii sheegeen gudaha airportka Turki baa le, laakiin kaa xitaa maadaama Soomaalida ku badan tahay imaamayna baa leeyihi. Ciidamada Gorgor baa ka dhow, dhul territory kale ah oo xayndaab ay haystaan nimankaas isku ilaaliyaan baanu gelayna. Yaad matashaa? Ma waxaan maalin walba laga hadlaya laydinku eedeynayo soo run noqon mayso, xaqiiq noqon mayso. Marka arrintaasi way socotaa. Waxyaalaha kale ka qayb qaatay kala irdhaynta iyo isku dirka dadka maamul goboleedada kamid a qaabka loo qeybiyey. Maamul goboleedku laba maada mid bay ahayd inuu noqdo, in gobol gobol laga dhigo, 18-ka gobolba laga dhigo maamul goboleed. Ilaa 18-ka gobol awalba hal nin baa xukumi lahaa oo DC baa loo magacaabi lahaa, oo base on laga dhigo region, state aan dhaho, one region one state laga dhigo, iyo in laysku maaragtay laisdhexgeliyo, sidoo kalena in la caddeeyo. Waxyaalaha kale ee ka qayb qaadanaya kala irdhaynta dadka ee siyaasiyiintu ay doonayaan falgalan waxa weye waa dastuurkii Mahiige iyo sameeyeen iyo kooxdii uu watay Soomaalida ahaa baa ka mid a. Qaabka uu qoran yahay ayaa ka mid xafiiskan UN ka la yiraahdo dastuurkii inoo sameeyey weeyaan, ee dadkii aan waxna qori jirin waxna akhri jirin la yidhi kaale u codeeyo oo ansixiya. Kaasuna dastuur Soomaaliyeed ma noqon karo, mana rabno. Dastuurka Soomaaliyeed waa inay Soomaali qorataa, Soomaali leedahay, heshiis bulshana uu noqdaa qodobkaas. Marka waxaa weeye sidoo kale waxaa raaci kara musharaxiinta qaarkood, musharaxiinta oo dhan maaha, oo si xoogan u bartilmaameedsanaya laba arrimood. Waa ta koobaada, kicin shacab qaarkood sameynaya. Waa qaarkood, rag oo dhan maa, rag badan oo wanaagsan oo hagaagsan oo isdhowraya oo qabyaalad ka maran ayaa ku jira, oo runtii jecel in wadanku hagaago, laakiin mucaaradadu marmarka qaarkood jidanayso ayaa ku jira. Rag laakiinse kakan oo ayagu ay ugu badinayso dhiig daata, inaad moodo inay dhiig daata ugu badinayso oo qax ugu badinayso. Anuu garan maayo Soomaali qax goray ka dhergeyso. Ragga noocaasa goray qax ka dhergayaan oo burbur ka dhergayaan oo qarax laga dhergayo goorma waa ma la garanayo. Kuwaasna waa jiraan. Dhinaca dowladda furfurnaanta, dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha mahad buu mudan yahay, ilaa lama xaqiri karo, waayo midowga musharaxiinta, xubnaha muwaadiniinta midowga musharaxiintu waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo caadi ah, xisbiyo qualification leh oo la doortay ma haystaan, xildhibaano hadeerta oo dowladdii ka jabay maaha.
Gole wasiiro go-ayna maaha, waa dad shakhsiyaada, 10, 20 qof oo kale oo hadda issharaxa. Hadday saas noqdo in loo tago oo la sharfo oo wadahadalo lala galo oo dalka dantiisa lagala hadlo, waa sharaf uu ra-iisul wasaaruhu iyo dowladduba ay wada mudan tahay, waana arrin bogaadin mudan. Qofkana lama sii, qofkana looma diido wixii Ilaahay sii, wixii uu isagu samaystay. Qodobka markaa dhinaca ciidanka ayaa iyagu ay dhinacyada ay xoogga iskaga mid ka yihiin iyaga maamul goboleeda qaarkood weeyaan. Tashuushka ciidamada, dhismaha ciidamada ay horta ku furayaan. Intaana ka horeyn, horta dhismaha ciidamada ahmiyadda ay leeyihiin waa arrin aada muhiim u ah inay iskortaagno. Waddan aan ciidan lahayn waxaa tusaale u ahday Soomaaliya. Bal maxaad meel fog uga dooni? Maxaa marka ciidan la-aanta ka dhasha? Dee waxaa ka dhasha Gado in la qabsado oo shalay ay Etoobiya ka talinaysay xilliga Cabdiqaasim. Waxaa ka dhasha in ciidamada Etoobiya intay soo galaan magaalooyinka xuduudaha Doolow, Buuhoodle, Wajaale, meesha la yidhaahdo Ceel Barde, inta xuduudaha o dhan meelaysan Etoobiya dad ku xasuuqin ciidankooda militariga ma jirin. Maxaa ka mid ah Kenya in ciidankeedii 2011-kii ayagoo dhex taagan territorygii Soomaaliya la arko ee kaga dhawaaqaan ciidan baana Soomaaliya geynay, caalamka laga arko oo madaxweynihii Soomaaliyeed uu yirahdo maba ogeyn. Haddaad ciidan haysan lahayd ma waxaasa dhici lahaa? Ciidan la-aanta waxaa ka mid a in xuduudda dumarka iyo caruurta ka gudbaya lagu garaaco oo aan laba cali isweydiin oo lagu xidho xuduudda ay barya ku xidhnaadaan. Mid ka mid a raggii qorayaasha Soomaaliyeed ayaa wuxuu ii sheegay qiso dhacday 80 iyo dhowrkii. Gabadh Soomaaliyeed oo shaari shaari ah, oo shaari shaarida waa gabdhaha Soomaaliyeed ee becsharada kala gudgudbiya, business women, yacni gabadh oo alaabaha maaragtay ii sheeg kala gudgudbisa oo kasoo gudubtay dhinaca xuduudda Afmadow, I mean meesha la Dhobley, dhinaca Soomaaliya, ayaa waxay timaadeen dhinaca Kenya u gudubto. Dabcan meelahaas kala shaqeysan jiray. Askari Kenyaana joojiyey askarta Kenya dhinac markii dhinaca Kenya galaysay waa la joojiyey. Wada howl baa dhacay dabcan, ama fiisa la weydiiyey ama dee kolley su-aal baa la weydiiyey. Ilaan waa laga yaabaa xaq baana loogu leeyahay qof markuu xuduud markaa dal gelaysa, dee sharci baa lagu weydiinayaa ama su-aal baa lagu weydiinaya, waxay doonta ha noqotay. Haddaad xitaa sharci haysatid, su-aal baa imaanaysa: xaggaad ka timid, xaggaad socotaa iyo maxaad ka doonaysaa? Xitaa adoo fiisa haystaa sometimes waad aragtay dirta markaan dhoofano fiisayaasha markaad airportada ka qaadanayso, maxaad u timid baa ku qoran foomka, halkan maxaad ugu timid? Dalka dad baa leh. Gabadhii adigu isafdhaafun baa meesha ka dhacay, lamana xaqiijin xitaa gabadhu inay sharci lahayd oo sharci markaa meesha ku socotay. Askarigii baa markaa gabadhii intuu xijaabkeedii saa u taabtay ayuu saas usoo jiiday intay malaha damacday inay iska dhaafto ama iska socoto, ayadoo ooysay dib ugu noqotay xuduuddii kale u muuqata ee Soomaaliya. Ciidankii militariga ee Soomaaliya halkaa fadhiyay xuduudda ilaalinayay isweer bay ka qabteen kuwii Kenya. Waxaa lagu yiri taliyihii aagga joog, wuxuu yidhi taliyihii ciidanka militariga halkaa joogay, ilaa askariga gabadha Soomaaliya xijaabkeeda taabtay la keeno idinkama tegano meesha baa naga haysana, meeshii gabadha loo diiday baa naga haysana. Dee waxaa la yidhi askariga baa la soo qabtay oo la ganaaxay. Fiiri ciidanku wakaa marka wuxuu kuu qabanaya ciidanku wakaa in baddaada inta dhulkii la qaatay baddaadiina la hungureeyo. Maxaa keenay? Ciidan la-aan baa keentay. In qaraxyo, ammaan darro, hub meel walba la wato, yaa ka hortegi kara? Ma shacab baa ka hortegi kara intiisa bulan? Maya, dowlad baa ka hortegi karta. Intaasoo dhan ayay horta ciidanku qabtaan. Sidaa daraaddeed haddeerta ciidankan waxaa ku socda weerar iyo dhismi isdhinac socda. Labada haddaba ka guuleysanaya idiin sheegaya ka shacabku taageero. Haddaad ugu rabtid in dib loogu noqdo qaxoontinimo, dib loogu noqdo dhulka in maalin walba meel Etoobiya iyo Kenya iyo kuwo kaleba soo galaan, dib loogu noqdo burbur, dib loogu noqdo qabyaalad, dib loogu noqdo lagu sii jiro qarax iyo dhibaato sii korodha, taageer in ciidanka la kala diro oo la dir. Haddaad rabtid inaad nolol fiican ku noolaato oo ilmahaagu iskuulka intay aadaan kasoo lugayaan, oo in la qarxiyo aadan ka baqaynin, oo caruurtaada xuduudda joogta aadan u baqaynin in ciidamo Kenyaana ay baad lacaga ka qaadaan markay Madheera wax kasoo qabsanayaan, oo ciidan ilaaliyo oo meel usoo dacwoodaan ay waayaan. Ayaan dhawatay soo noqotay oo la arkayay gabdho Soomaaliya saas kale qiso ka dhacday, Horfadhi Media ka daawateen, oo ka dhacday xuduudda oo warbaahinta Kenya ay sheegtay. Saasoo kale laba askari baa bawdiyaha laga toogtay oo Kenyaana intay gabdho Soomaaliyeed qashqasheen oo ciidanka Gorgor ee xuduudda jooga ay toogteen. Ciidanku wakaa marka waa lagaa heybeysanaya, waad ku seexanaysaa. Tan kale, ciidanku waa hantida qarankay ka mid yihiin. Hadba maalintii ninkaa jooga uunbay salaanta u saaran. Ninka maalintaa jooga ayay ka amar qaataan, ninka maalintaa jooga ayay u hoggaansamaan, ninka maalintaa madaxda ah. Marka nin kule madax baan doonayaa, ciidankiina maleeshiyaad ku tilmaamaya oo odhanaya qof baa leh oo odhanaya hadalla saas oo kale ah, maxaa adigu doonaysaa marka? Waa yahay aduu yaad xukumaysaa oo baas. Ma qoyskaaga rabta inaad xukunto? Ma tuulo aad ka timid baad rabtaa inaad madaxweyne ka noqoto? Haddaad rabto inaad madaxweyne ka noqoto oo qoyskaaga xukunto, dee deegaanka qoyskaaga intaad tagto dee xukun, kadibna arrintan shaqaba ha ku darsan, iska daa. Haddaad laakiin doonayso waxaan waa wixii waa dib u dhiska dalka, ciidanku waa institutionskaasi ka mid yihiin.
Innaga mar walba waan sheegaa, hadeertan waan ku celiya, Horufadhi Media Platform maaha qof lagu difaaco, laakiin waa warbaahin Soomaali leedahay. Sida ay warbaahinta Maraykanka iyo tan u difaacdo Britain dowladnimadooda u difaacaan, aysan dowladooda iyo dalkooda dowladnimadu inaysan burburin oo dalkuusan dib u noqonin uun baan anaga naga ta. Madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta iyo qof kastoo yimaada, jacayl iyo nacayb maaha meesha, waa dalka waxa la isku haysta. Dalkan in laamihiisa dawliga dhismaan oo wasaaraduhu dhismaan oo booliisku dhismo, wadooyinku dhismaan oo iskuuladu dhismaan oo dekeduhu dhismaan oo cashuurta la qaado, kala dambeyntu timaado, dadku masaajidada ku noqdaan oo isdhex galaan oo la wada dego oo meel walba barwaaqa sooro noqoto oo qofku meeshuu doono u taraafalo oo wadanka o dhan wada airport noqdo, waa waxa waxaan doonayna. Laakiin qof hebel bay ku xidhan tahay shuruudda iyadu ma. Qaybta saddexaad, daawadaya,